Walaashay Maryan Axmedey arrinkeeda ah ayaa social media la keenay, waxaana lagu hanjabayaa oo la leeyahay maalimaha soo socdo ayada ayaa next ah. Oo waa aragtay, waxay caado ka dhigteen gabdhaha masaakiinta ah inay soo qarxiyaan. Hadda waxay leeyihiin waxaa next ah Maryan Axmedey. Videogaana arkay marka Calcadaa uu ka sheekeynayo.
Cabitaanay wax ugu dareen gabadhii, video intay ka duubanay intoodii feel saareen Nairobi.
Gabadhii Maryan ahayd baad ileedahay saf baa laga maray?
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, laba malaa'iga garbaha ka saaray, indhaha Allah itiro. Videoga taleefon intii laga soo wacaa laga tusay taleefon kale.
Iyadoo la jafayo.
Midna gadaal ka dilaayo, midna uu jiifo, sintuuq la garaacataa.
Labaa lagu dilayaa baad leedahay?
Afar.
Afar ma dhici kartaba dee.
Afaraan ku yidhi, afar, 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 bro, laba ma.
Afar ha ahaadaane.
Maryan Axmedey waxay ahayd gabar number one u ah gabdhaha Soomaaliyeed markii ay noqoto gabdhaha horumarka ka sameeyey social media, qaabka wanaagsanna ku joogay, heer ay gaarto TV caalami ah intuu waddankii tegay magaalada Muqdisho, gabadhaasna uu wareystay Aljazeera. I remember gabadhan magaalada Muqdisho waqtiyadii adkaa ee lasoo maray ee aan lagu dhiiran karin in qof dhallinyaraa uu ganacsado oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nimankii Arsenal iyo dowladda isdili jireen. Waxay ahayd shakhsiyaadkii Dayaxdalnorsha uu ku jiray iyo Qadarkeeyow oo magaalada ifiyey ayadoo holceyso oo dhallinyarada ay ku adag tahay inay madadaalo iyo entertainment sameeyaan, business iska daaya. Maryan Axmed Dey, gabadha ceenkaas ahayd, gabdho fara badan wax bartay, business woman ahayd, waxay u wareegsatay Nairobi. Nairobi aniga waxay ahayd meel aan jeclahay, meel aniga maanta haddii la i weydiiyo dhallinyaradiin aan hadda inta joogo TikToka nagu arkay, huuskiin CK ma taqaaniin, showyaan qaban jiray. Meesha ugu horreysay, showgayga ugu horreeyay aan qabtay Nairobi ahayd. Isoo dhoweeyeen, madaxa isaarteen. Primekayga markaa ku jiray dad aad iyo aad u fiicanaa degan oo ilbax ah, Soomaali dadka ugu horreeyo ilbax ah oo qurbaawiyaal ah. Laakiin waxaa Ilaahay ku ibtilo uga dhigay shakhsiyaad xunxun oo magaaladaas ka soo baxay. Shakhsiyaadkaas xunxun ee magaaladaas ka soo baxay waxay caan ku noqdeen waxyeeleynta dumarka, waxyeeleynta ragga caanka ah, ayadoo markii ay noqoto in laga hadlana dadku ay isdhahayaan, "Alleele, magaaladaas ma tegi kartid oo magaaladaas danaa kaa jirto." Waxaa jira marka dad aniga aan ku jiro oo aan waxaas u joojinayn oo magaalada dhanba u nacaba oo uga sabray oo aan runta ka gabanayn. Marka dhowr maraan ka hadlay oon iri magaaladaas dad sharaf lahaa ku nool, dad baa u badan oo degan oo lagu nisbeeyaa qabiil ahaan Ogaadeen meesha sharafta leh. Anigu ma haysto, laakiin shakhsiyaadka meesha jooga dhowr maraan ka hadlay dhacdooyin fara badan oo dhacay oo aan dhahay waxay magac dilayaan dadka meesha ku nool. Waxaa jirta gabar Rasmarees la dhaho, anoo dhacdo ka hadlaya meeshaa ka dhacday maalinta iisoo kortay, waxaa dhahay, "CK, annagaa meeshaas joogno, annaga anagoo ka cabanayna maa la arko." "Haye walaashay," aan dhahay, "haye, sax, haye." Waa iga tagtay. Bilooyinka bacdi muuqaalay soo dhigtay maalin dhaweyd: "Aniga gabar caana ahay, waxaan la hadlayaa CID da, waxaan la hadlayaa hebelowga meeshaan degan, nafteeday u cabsanaysa." Waryaada, qabiil iska ilooba. Shakhsiyaad xun qabiil ma matalaan. Shakhsiyaad xun cid kastay ku jiraan, Daarooday ku jiraan, Hawiyay ku jiraan. Ogaadeen aniga saaxiibaday waay. Midda kale, Ogaadeen waa ila xidideen. Gabar walaasheeya ayaa nin Ogaadeen oo reer Cabdillaah ilmo u dhashay. Nimanku waa saydiyaashay aniga, abaalna waa igu leeyihiinoo YouTube-kayga meesha ugu horreeyan show ku qabtay waa dadka isoo dhaweeyo, madaxa isaartay. Bax YouTube-kayga gadaal u noqda. We were the goat niyo. Waxaan dadkan hadda ay samaynayaan ninkii soo bilaabay. Ilma adeeryaalow, marka qabyaaladda iska daaya. Shakhsiyaad xun qabiil ma leh. Dadka sharafta leh ayaa qabiil ku laandheerey kara, qabiilna mateli kara, qabiilna lagu riixi karaa. Qof xunu qabiil ma leh. Qabiilka ka soo taga. Marka reer Nairobi dhacdaa meeshaan ku dhacday, nin dadkaan soo qabsanaya waxay ahaayeen Dhacdaa meeshaan ku dhacda dhegeysta. Dhacdada meeshaan ku dhacda waxaa idinka leeyahay gabadhaas Maryan Axmedeeya muuqaalkeedan dhegeysta. Haddaad qalbiyo leedihiin muuqaalkeedan, ilma adeerayaalow, qalbiyo nooxaadaa leedihiin, muuqaalkaan dhegeysta. War Leylo maahana, suganiyo sukanaan iska qaadaa, baalkaanaan qaadaa. Gabdho fara badan oo Maryan Axmedee ka horeeyey oo caanaa jiro oo saan oo kale lagu sameeyey oo social media lasoo dhigay oo laga sheekeeyey. Haye, waa soo noqnoqotay waxaan, yani waxaan wax soo noqnoqday waay. Magaalooyin kale waxaas haday ka dhacaan waxaa laga qabtaa maqle. Meeshaas iyada ah dadka caanka oo ku dhiban yihiin, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Aada uga xumahay dadka dhahaayo muuqaalkeeda waa la soo wadaa. Niman yahow, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas maskiinta ah dhibaateeseenba, dhibaateeseenba, dhibaateeseenba already. Dadka hadda sii digaayo, aroos camal u digaayo oo leh muuqaalkeedaa lasoo wadaa, niman yahow, Ilaahay ka baqa. Haddii qof aad walaal ah ceebtiisa aad noqoto qayb ka mid ah faafinteeda oo aad intaad soo qaaddo ciwaankii aad Telegram geydo oo lacag aad ku raadido ood soo dhigto videoyada ama videoga aad gadato $1000, $1500, walaashaaya ku imaanaya maalin aan maanta ahayn. Naagaad guursatay ku imaanaya maalin aan maanta ahayn. Haye, we all waa wada guursanaa annaga. Shukaansiga gabdhaheena soo wada maraan aan guursano. Haye, mid xun mid fiican Ilaahay og. Guurku waa god mugdi oo gacanta aad gelinaysid. Ka joog, ka joog. Maanta haddaa samaysid, tomorrow walaashaaya ku imaanaya. Waa ku imaa weyday, naagtaa guursa doontay ku imaahe. Ka joog, iska dhaafa gabadhaas masaakiinta ah. Haddaa dhibaateyseen, ha ugu darina in aad sumcad dishaan. Haddana fiiri, ma inay isdishaa rabtiin? Adduunka inayda kaga tagta ma rabtiin? Dhibaateyseenba. Haye, hadda ma waxaa rabtiin marka qaabkaa u dhibaateysan inaan tustaan aan idin fiirsano miya? Waa sababtaan kuu dhahayo magaaladaas bahallaa jooga, brother. Qabiilana laisaga soo hormarinaa. Bahallo aa jooga, dadaa qabiil ku difaacaya. Haye, dadaa qabiil ku difaacaya maniga.
Ugu yarna 3 sano wax yaray jirtay, hadda waa 10 jir. Gacan kuma hayo ilmahayga, gacan kuma hayo. Naftaydiyaan la orordaya, naftaydina waa taasaa sakhraamada laygu xukumay in la ii xareeyo oo la leeyahay alkuliistayaala lagu geynaa. Shamiintadaasaan jiifaa, cabsi aan ka qabo alkuliistayaasha la ii xareynayo aan shamiintadaas u jiiftaa oo isleeyahay meeshaan dadkaa ku kor marmaraayo, at least meeshaan dadaa ku kor marmaraayo. Alkuliistayaasha 2 sanaa liila dejinayo oo dadkan waxay sugayeen inaan daroogisto noqdo oo alkuliisto aan noqdo, way waayeen. Laakiin labadaas sano qola hoosta ka xirtaa la isiinayo, qol yaar oo cadaaba oo hoosta aan ka soo xirtaa la isiinayo. Hadda waxaa la yidhi qolka aad hoosta ka xiranaysana kuma siinayo, qol weyn oo hoola ayaad alkuliistayaasha la degaysaa. Maalin aan maalkaa diyaar usoo noqoto nasoo wac, waa kuu geynaynaa. Sovsal way iigu jirtaa. Ama waxaa la yidhi Kungskurva lagu geynaa, qolalka maaragtay Kungskurva laba laba la iskula dejiyaa, habar alkulista lagula dejinaa, albaabada way jajaban yihiin, musqulaha albaabada way jajaban yihiin. Kungskurva hotelet haddaa dhahdid qof joogo maaragtay Skärholmen iyo dhulkaas naxdinu wadnaha goynaa. Soosha waxay dhaheen xagga lagu geynaa, waa meesha u siciid lahaa. Dowladda wax u ogol way diidan tahay. Hoteelka Kungskurva in la geeya baa la rabaa. Hotel baa loo soo kireeyey. Waa xerada ugu weyn ee daroogistayaasha lagu xareeyo Kungskurva. Ma shaqaysan karo walaal, ma shaqaysan karo. Shaqaana lagu ogolayn, waxbarashaan lagu ogolayn, nololaan lagu ogolayn, daroogaa lagu ogolyahay. Saasaa mar aniga aan u fahmay. Haddii maalin walba xeryo daroogista laygu xaraynayo oo laleeyahay daroogistayaashaas, nimankaas daroogistayaasha iyo naagahaas daroogistayaasha dhexdoodaad noogu jiraysaa, qasab bayna kugu tahay, maxaa meesha ii yaalla? Dariiqaas arxanuu ii yahay. Alxamdulilah, shamiintadii baa hadduu Ilaahay iga soo bixiyey. Aan marka albaabka ka soo baxay ka cabsanaya in lay mindiyeeyo. Wallaahi sida meeshaas nimanka iskugu mindiyeeyeen buufisaan ka qaaday. Saddex nin albaabkayga hortiisa mindiis la dhacay. Marka gabdhaha ilmaha laga qaato waa mid daroogista laga dhigo, mid cudurro maskaxeed lagu rido sida Ugbaad oo kale oo dariiqa ku dhimata. Ugbaad silicee dariiqa ugu dhimata. Ugbaad Ayadoo depression qabta oo xanuunsan ayay silic iyo rafaad jidadka ugu dhimatay iskala stuuna. Ilmaheedana inay aragto waa loo diiday. Iyadoo waalan oo xanuunsan ayaa loo diiday inay ilmaheeda aragto. Markay dhimatana ilmihii baa meydkeeda loo keeno. War meeshaan ijraamka ka socdo ma wax caadiya? Sweden waxa ka socda wax caadiya miya? Maskaxdiina ma qaadan karto. Waxaan ka hadlayno maskaxdiina ma qaadan karto. Waxaad fahmi kartaan maaha. Faadumo Bromar hadda way iska carartay, waa aragteen. Ugbaad dariiqay ku dhimatay. Aniga dariiqiyaan jiifaa. War idinkuma isweydiiseen, war ilmahan la qaato maxay tahay aan lahayn sharci lagu arko iyo sharci lagu soo celiyo iyo sharciba aan lahayn? Adduunka meelay ka dhacda ma jirtaa qofka kriminaalka ugu weyn ah oo dadka dilo ee xabsiga ku jiro wuxuu xaq u leeyahay bishi inuu mar iyo laba waalidkiisa iyo ilmihiisa ula kulmo? Sweden ilmahaaga inaa aragtid laguma ogolo. Ani cidna ma argagaxgelin karto. Beritool intaan Regeringshusetka hor fadhiisto aan lacag jeexjeexa anoo idin tusaayo, cid ay wax ka galeen ma jirto. Lacagaa jeexjeexday waa lagu soo qoraya. Ma muxuu ahaa waxbaas? War noo soo qor waraabi. Siciidow, Siciidow, kooxdii aad sheegtay, koox cusub baabaad sheegtay, noo sheeg bal wixii dharka cadcad watay. Sarbo. Sarbo iyo sarqa wuxuu ahaa ma aqaanee. Ciidan sarqa iyo sarbo midkood la dhaho oo cararaya imaanaya, ruwayduu qaqabanaya, waa la sibo ha sibo sibo musiibo. Ciidankaasaa imanaya, waa la xirxidhaya, waa la yalaya pa. Wax ka jira ma laha, waa iska argagaxgelin. Wax ka jiro ma laha, wax sarba la dhahaa ma jiro. Weligay ma maqal. Ala Ilaahay, hadda ka hor program waxaan ka fiirsanaa oo integration ahaa. Ciidamo waxaa jiro la civila police oo waxay ceersadaana la yidhi gaangistarada iyo dadka waaweynka ah, laakiin kuwaas civil waayo. Markaas civilka waa xasuustaa, waayo waxaa jiro civil person, civil verksamhet, waxaasaa jiro. Na muxuu yidhi? Cid wax kaa qaadi kartaa ma leh. Yaa wax iga qaadi kara? Siciid Beenbooda. Anoo Siciid Beenbooda in adeerka yahay. Warsee u hadlaysaa, Siciido? Isagii haddana wuxuu ii soo qorayaa cid wax kaa qaadaysa ma laha. Isaga le haddana ii soo qorayo. Siciid le waaya kii saaka i dhahayay seerbo iyo siirbo aa ku jijibinayo, isaga haddana ii soo qorayo. Jawaabtiisu marka maxay noqonaysaa? Jawaabtiisu waxay noqonaysaa anigoo Siciid Beenbooda in adeerka yahay, Mitum Jakrabortiga Stockholm yaa wax iga qaadaya? War yaa dhabarka Siciid baanu ku jiifnaa. Haddana socialka u tagnana haraantiba dabadana laga soo gelinaya. Laba qaxooti oo madmadooba iswadataanu nahay iyo habla Soomaali baana la leeyahay. Wax qiimoon ka leenahay ma jirto socialka hortiisa, laakiin waa iska beenboodaynaa, beenboodayaashaanu noqonayna. Ha kalsoonideedan Siciidoo halkaas ku jiifaa in adeer. Ha. Siirba iyo sirqo iyo sariq iyo waxaad sheegaysayba hadda xataa hadday ii yimaadaan waxaan leeyahay Siciid beenbooda ina adeerkaya, way kala cararayaan. Don't worry, cabsiyay adiga kaa qabaan bay iga kala cararayaan. Ha Ilaahay oo cadow nagu soo day, Siciid naga celin maayo, anaa og. Ilaahoo cadow nagu soo sii day, cadow Siciid naga celiyey, alxamdulilah la dhihi maayo. Meelahaasuu ruwayda ka qaqabsanaa isaga, 12 afna wuu ku hadlaa. Midda kale, Siciido, wallahi kula kaftamaya. Siciido, inaabti marka aniga iga hadlayso maxaa la gariirtaa oo la xanaaqdaa? Ma islaanaad beri qabi jirtaan kuula ekaa? Wallaahi bilaahi, wiilka markuu iga hadlayo wuu xanaaqaa, waxyaabaha kale markuu ka hadlayo waa caadi. Maraa la sheegay markay ruwaydo soo gaarto isagana wuu isku dardarsooma, 150 afuu ku hadla. Adigu meeluu kee. Saciid waa tooraha Stockholm, Mitum Chakraborty waay. In adeer manaagaa beri jecleedan kuula eka mise hoostaad iga yara rabtaa? Aniga waxaa ka cabsanaa marka dambe intaan wiil u raadiyo meel alle meeshuu Siciid igu soo warqaado inaan idhaahdo adiguna meega qabso oo waxaa tidhahdaa Ruwayda, she's my love. Bal wuxuu Siciid sameeyaa aragne. Waxyaabaha qaarkood waa la yaab. Saaka anigii baa intaan yaabaan meel iska dhigay, wallahi inaana ka xanaaqin xatee. Adu bal fiiriya, way caqli badan tahay, isagaa ileh waa fariid, waa aftahanad.
Haye, Xaaji Saciid, maxaa kale? 100 luuqadood bay ku hadlaysaa, waa aqoon-yahanad. Haye, haddana intuu isgediyo kuleeyahay maskaxiyan bay u xanuunsantao, cirbad baan ku darayaayo, xabsiga baan geynayaa, booliskii baan hadda ugu yeerayayo, waa la soo qabanaya. Adigu isqabadsii si undha marka isagaana booliska wacayo. Saciid booliska waca, wuxuu leeyahay waa Saciid been boodi, taga Sergel Story, ruwaydo soo qabta. Amarkiisay qaadanayaan, way ii imanayaan, way i xirayaan. Socialka markaa u tagnana gabar yaroo dhowr iyo 20 jiraana soo cayris. Arsacay tiri been booda, waxaan muxuu ahaa yaafla intiina lagu yidhi nala soo cayriyey. Aniga igu nafis, maxaa kugu nafisnaa? Adigiiba meel ku nafista raadinaysidoo waalatay, caadaas kugu dhex yaacda. Saciidow, layfaf badanoo noocaasoo jawiga ka waalan yahay arki doontiin. Facebookgayga Umu Yacquub la socda. Markaad meelahaas wax ka soo maqashaan, Siciidoo dhahaya ilmahay dili jirtay waa laga qaatay, dowladda Sweden cadaalad weeye, idinku Facebookgayga taga, soo arka waraaqdii LVU-ga maxaa ku qoran. Hadalka Siciid iyo kooxdiisa ay saaka sheegayeen iyo waraaqdii kamuunka Eskilstuna ka soo baxday hadalku mis leeyahay. Alla Ilaahayoo, beentaadu 5 daqiiqa ku kashifanto, maxaa ka xun? Adduunka waxaa kugu daran halkan adoo been ka sheegaya, haddana halkan inay beentaada ka kashifanto. Waraaqdayda LVU-ga ku jirta 6 sano ka hor ilmaha la iga qaatay, tacdiibkii la isoo marsiiyey, dacwooyinka ilmahayga lagu qaatay, waxaasoo dhan waa arkaysiin. Waraaqdii lacagta la iigu diiday, meeshii urayseen deganaaye, gaangistarada deganaayeen laysku dildilayoon deganaa, waxaasoo dhanna TikTokgayga kale Umu Yacquub baad ka helaysaan. Anigu dood mar horaan iska daayay, wax walba waraaqa cadcad baan ka wataa, halkaasaana soo dhigayaa. Dulmi iyo tacaddi baa Sweden ka jira. Ciyaalka qaxootiga la qaatana looma naxariisto. Joornaalada Swedishkana maalin walba lagu soo qoraa. Annagu waxaanu nahay hooyooyinkii laga takhallusay, ma ogiye kuwii nafta ay ka sii wiiqwiiq lahayd baanu nahay. Saasaan u rafanaynaana run ah oo xaqiiqo jirta ah. Ama layfafa la soo furo, ama saaxiibkay Saciid ha waasho, ama Xasan Jeex, Xasan Jes Jes, yes, nay, Xasan, yes, Xasan Jes iyo kooxdii berri subaxii layfaf ha iga soo furtaan. It's not important. Waxa importantiga waxay tahay duruufta anigu maanta aan ku jiro. Waraaqdii gabadha socialka ay igu tiri soof saal waxaan ahayn kuuma hayno, TikTokgayga kaley ku jirtaa. Qof walboo raba inuu soo arko wuu soo arki karaa. Naftaa Sergel Story aniga iseexisay, nafta ayaa halkaas iseexisay, waa la ii awood sheegtay. Waxaa cunaa waxay Soomaalidu ii keento, waana ku faraxsanahay. Anigii baa raashinka meelaha kala geeyala, israaqadda Ilaahay waa waasac. Dowladdii markay kuu awood sheegatoy ku ceyrsanayso, dhinaca kalena layfaf kooxa isku dhex daadsan ay ku soo daba dhigayso, maxaa la sameeya? Ilaa Saciid maanta wuxuu yidhi annagii baa dowladdii ah. Saciidow, Saciidow, inkaari kugu dhac. War Saciido, war Saciido, war Saciido, adigu waa iga badisa. Ilaahan ku dhaarta, caadiga iga badisa. Haddaad booliska amar siin kartood leedahay ruweydo soo qabtay iyo soo xidha, inaadan maad amarka siisid naagihii socialkeena soo baacsaday. War Saciido, war Saciido, magaalada ka fadhiiso. Hal waxaa ka cabsanaa markaa dambe Saciido ceeb darteed inaad guriga uga soo bixi weydo. Wallaahi billa saakatii dhacdaya. Layfaf badan oo noocyadaasna waad maqlaysiin. Anagu waa mudaaharaadnay. Waryaa xasuusta mudaaharaadyada Sweden ka dhacay? Gabdhihii ila mudaaharaaday qaar baa dhidhintay oo caawa qabri ku jira. Gabdhihii ila mudaaharaaday qaar baa daroogistayaal laga dhigay, qaar baa kaniiniyo la siiyey, qaar baa la baabi'iyey. Qaarkeenna waanu nool noolnahayoo waanu soo taagannahay. Oo aniga kuwii survivorka ahaa baan ku jiraa. Sweden waxaan wax ku cusub ma aha. Qodobaan idin siinaya, raadiya. Ras biology raadiya. Waddankan tacadiga bilow aadanka Siduu ugu raaxaystay, cid ugu raaxaysatay ma jirto. Heer waxaa la gaaray Yurubta kale ee Sweden ku eedeyso white crushes. Idinku ma maqasheen white crushes? MJ iyo Madhibaan midna wax ma ka sheegi kartid. Waa tan koobaadee, quruxdayda fiiri asay baa ah. Saciid Beenboode, Saciid Beenboode wuxuu yahayba ma aragtay. Hor Saciid qabiil ma leeyahay? War Saciid oo qabiil ma leedahay? Haddaan ka cabsana inuu booliska noogu yeero. Qabiilkiisa laftirkiisa inuu booliska ugu yeeran ka. Aniguna nabadgelyadaad ii diidantihiin baan ku idhi. Marna xero sakhraan baad geysaan oo qol musqulaha laba musqulood dhexdoodaana way dejiyeen hadda kahor. Waa meeshuu ninka igu dilay. Marna waxaan ku idhi meel musqulaha la iigu soo galaa maaragtay ay geysaan. Mar walba dhibaataad igu samaysaan. Hadday ugu dambaysan waxaan deganaan ku idhi dhul shamiinto ah oo barafa oo biyo kulul lahayn, qol ciqaabaad i dejiseen baan ku idhi. Isla qolka ciqaabta haddaad iga cayrsanaysaan ood rabtaan hoolalka aad saqraamada ku xaraysaan inaad igu xaraysaan oo aad rabtaan inaad iga takhallustaan sida aad oga takhallustaan waalidiinta aad xaqdarrada ilmahooda oga qaadataan, anigu waan diidaan ku idhi, dariiqaasaan barafka ugu dhimanayaa. Kiiska ilmahayga cid rabtana dig iyo damta Siciid iska daaya iyo ahabrahan u sacabtumaaya. Alla waa profesorkii, alla waa profesor Beenbooday ba nya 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 nya. Waxaas looma baahno. Kiiska ilmahayga lagu qaatay utredningkii oo buuxa wuxuu ku jiraa ya wuu kula joogaa Saciid Beenboode. Waa ka hadda wax soo qoray dowladdii annagii waxa wey wuuba aaminayba inuu dowlad yahay, inuu dowladdii isaga yuu aaminay, wuu iska dhaadhacsiiyey. Adu markaad jaajuus tahay, sometimes jaajuusnimadu way kula tegaysaa, heerar kaley kula gaaraysaa, waad waalanaysaa. Adigu waa soo boodee. Waxaan soo dejiyey aniga LVU-gii, waraaqahoodii waxay ku jiraan Facebookgayga. Waa ka dhacay, waa ka dhacay. Maya, Saciid waa saaxiibkay, iska daa. Saciid wax macno leh kuma fadhiyo, qiimo intaas usii badan aniga kuma fadhiyo Saciid. Waa iska daa, waa saaxiibkay Beenboode. Aan kuu sheegay marka waraaqahaygii iyo wax walbo ani waxay ku jiraan Facebooka, wax ii qarsoon ma jirto. Isfan qaraabo, salaam wacalaykum salaam, seetiin? Alxamdulilah. Life ku jiraa marka raali ahaada. Cunto baa soo gadeen? Haye, waay, waa mahadsantahay. Haye hooy macaan, waa mahadsantahay. Haye hooy, haye hooy, faataxada soo akriya bas. Haye hooy, haye, ilaah khayr ha idin siiyo. Salaadda markaad tukatiin ha hilmaamina. Maasha haye. Hadda ani cuntadan intee geyna? Haddaana meeshaan ka kicin 100 kiilaa noqona. Wallaahi alcadiim, xaaladihii baa jeexjeexay. Meel qaldan maan fadhiyaa ma aqaano. Waa hooyooyin Soomaali, waa yeela waay. Gabadhiina raashin u geeyaa niyadda ka gashay. Way xasuusan yihiin indhahooda. Haddaa aragtid calool xumo, wallaahi ilina kugu soo is istaagayso. Siba maamada cuntada ii dhigaysa, calool xumo indhaheeda inay oydo wax yaray u jirtaa. Xanuunkan ku jiray ogtahay iyo dhibaatadan ku jiro. Waa hooyo gabdhay dhashay, beer wax dhalay ma aragta, waa miskiin. Absolute waa dad fiican. Adu ummadoo dhan mase Ciid iyo kooxdiisaa u malaysa? Naa Stockholm dadka jooga waa nasab. Naa ma waalantihiin? Dadka Stockholm jooga waa nasab wallaahi. Maalin walba saasaa liigu yimaadaa, laygama kor tago. Naxdinta wejigeedaa ka qaadada anaa qasan inaan wejigeeda fiiriyo ma ahayn. Dad wada saasaa ii yimaadeen oo naxsan oo balaayada aan ku jiro madaxooda ay ka weyn tahay. Habeen hore gabaraa ii timid, ilmo yaryar ay haysataa. Waxay tiri aniga guriga aabbahay aan u socda, Boosaasaan u socdaa bay tiri. Waxa adiga lagugu samaynaya tiri Ruweydaay, qof walboo caqli leh waa inuu cibro ka qaataa. Guriga aabbahay dhere kama waayin, anaa ku soo koray. Afartaanna guriga aabbahay baan la tagaayahay tiri. Anigu waan dhaqaajiyey. Waa runteed, guriga aabbaheed ayadaa ku soo kortay.
Kuway dhashana way ku soo koraayeen. Haa, cuntada ma halleeyo, gacmaha ma gelgeliyo, waxaan cuni karaa cunaa, inta kalena dadka masaakiintan sii siiyaa. Laakiin maamooyinka indhahooda iyo wejigooda cabsida iyo naxdinta iyo qalbijabka ka muuqda markaa arko, ayaga aniga qalbijab igu abuura, bovarkadan ku noqonayo. Ummaddu way ku dareemaysaa. Dadku ma wada aha dad oo jawaasiis oo Sweden ku waashay oo Swedishka difaaca, socialka difaaca, caaya, la dagaalama, ku booda dad ah ma aha. Dadka runta way ku arkaan. Qof dumara oo jecel ma jirto inay jid seexato. Siciid maanta muxuu ku hadlayay? Lacag baanu rabnay inaanu siino. Alla ilaaho afkaaga iyo aqbal Siciidoo aboowe. Alla alla, muxuu kheyr ila jecel yahay. Wuxuu yidhi boorsadeedii lacag baa farrakh ka soo tiri. Annagoo lacag u wadna oo lacagtii u geyn rabnuu yidhi Siciid, ayay boorsadeedii lacag ka soo baxday. Alla ilaahow ii aqbal, yaa rabbi, aamiin. Ilaahow ii aqbal. War wiilku khayrka ila jecelaa, fararaqay boorsadii lacag ka soo tiri. Maasha Allah. Mararka qaar samada iska furan mugdo. Isagu wuxuu isleeyahay dadka ku dir oo yaan ruwaydo la aaminin oo yaan wax la.